Wixii Baydhabo ka dhacay saake wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa u soo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogosha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacaynin niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo. Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku irahdaa oday iyo inanti inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya un dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafaro. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qori qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa waxay aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna, horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku idhahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay.
Dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Baydhabo oo runtii ugub nagu ahayd, siday rabtaba ha ku timaado, muddo badan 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 oo bil gaaraysana aan ka shaqaynaynay, waxaas iyo wax lamida inaysan ka dhicin Koonfur Galbeed, oo cid kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed ah, ama dhaqan ha noqdo ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama ciidamada qalabka sida ha noqoto, aan la wadaagnay dulqaad tiro badanna laga muujiyey. Ujeedka annagana uu ahaa muddadii inta aan joognay inaysan, Ilaahay baa mahaddaas iska leh, dadka magaalada Baydhabo jooga iyo dadka reer Koonfur Galbeedba dhibaato argagixisada khawaariijta Al-Shabaab aan ahayn inaysan la kulmin. Marka dhacdadii saaka dhacday waa baari doonaa, waana la xisaabtami doonaa cid kastoo samaysay, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan tacsi u diro cid allaale ciddii ku geeriyootay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo ehladii iyo dadkii reer Koonfur Galbeedba. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad ha siiyo, intii dhibsatayna Ilaahay intaan ha nooga reebo. Intaas kadib, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad nabadeed. Waxaan rabaa inaan baaq guud oo nabadeed diro. Sidaa la socotaan, dhaqankaanaga, noloshaanada, diintaanada, iimaankaanaga wuxuu nafarayaa nabad. Nabad baa naas la nooga leh. Inaan nabadda ilaalino, nabadgelyadana aan hayno. Cid kasta oo ama siyaasad inay ka hadasho rabto ama concern kala qabto ama wax tirsanayso, gogol nabadeed baa fidsan. Dadka shacabka ah loo turo, nabadda ha laga shaqeeyo. Odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada iyo haweenka.
Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo tiimkii marte markii kooyaan la kashiraay. Waa ku sib aragaytan intu waa ku ilbaabkii la ku galaayo kuraasogi, waa ku bustiyo qashak waa intii almay buahan raasu aragaytan. Marka geeka meele way ka dhammaaday, way ka leedi ma aragaytana. Waa hoolkii shirarkii. Intana waa waliba waa waitingkii oo dadkii wasiirkan kooy mise shaqo fadaaya meelin ha fadheedayan meelin meelii oo wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeedu aragaytan. Meel kastana Walka rafaad aragaytan intana waa ku meel maqaayadii. Marka aragaytan meelan isnay bari iyo wali lahka garacayhin iyo zuug iyo zuug oo la garacay meelan san hada aragaytan meeli banaankiyo aragaytan wali oo habada ee raasa yaala aragaytan. Marka heggina waliba waha meeli oo wasaaradii oo guriga aalayo waa ku gurigo intee aragaytan oogahay waa kay oogahay waa kay gurigu dab yeeray damshaydan inta waa ku argahayta kiida linkaleeda meelin geeg yaa rafaada laka mari. Marka aragahaytan waa ku kuraasi.